Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay tabashada ka taagan gobolada bariga Somaliland, isagoo u soo jeediyay inuu xukuumaddu ka howlgasho. Waxa uu sheegay in xildhibaanku inuu Cali Khaliif Galaydh la joogo gusokeeya, xildhibaan ahaana isna la joogo gob cadaawa. Xildhibaanku waxa uu iftiimiyey in Somaliland shacabku wada leeyihiin, sidii Gabiiley u dhisantayna loo baahan yahay inuu dalku u wada dhismo, kuraas ay haystaana loo baahan yahay in dadka wax laga siiyo. Muddo kordhin xukuumadda loo sameeyena waxa uu ku tilmaamay Cabdiqaadir Indhaindho mid dalkani ku badbaadayo. Ugu horreyn, isagoo ka hadlaya tabashooyinka ka taagan gobolada bariga Somaliland, waxa uu yidhi:
Wax badanna way ka qabatay, wax badanna way u dhiman yihiin, waayo 20kii sannadood ee hore ayaan meesha wax laga qaban. 5 sannadood oo Axmed Siilaanyo joogayna wixii ay baahidoodu ahayd oo dhan lama wada qaban karo, laakiin waxaa loo baahan yahay Marshall Plan in loo sameeyo si ay gobollada galbeedka usoo gaadhaan. Waad arkaysay abaartii baa iyaga kusoo horeynaysa. Waxaad dareemaysaa inaan biyuhu ku fillayn, sida galbeedka biyuhu balli balli u yihiin, inaynu beriga bool howlka ceelasha dhaadheer ee la qodaa aanay ku badnayn. Abaaruhuna way ku badan yihiin. Duruqsi waad arkaysay, Ceergaabo waad arkaysay, meelo kale oo badanna waad maqli doontaan maalmahan haddaan Ilaahay raxmaadkiisa usoo dejin. Kolley Ilaahay unbaa wax la baryo ugu wanaagsan, bini aadmi gacantiisa cidina kuma baahi beesho. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Marshall Plan loo sameeyo oo intii ay waxa adduunyaduna siiso gobollada galbeedku cunayeen la geeyo, iyadoo Hargeysa biyalaadahay, haddana baahiyaha miyiga weeye meesha baahidu taalo, xaggaa xoolihii baa jooga. Marshall Plankaasi wuxuu ka caawinayaa hay-adahan oo diidan inay halkan ka baxaan in xoog lagu raro oo la kaxeeyo oo la geeyo si ay wax uga qabtaan gobollada bari. Waan ku rajo weynahay inay baahidooda dabooli kartaan haddii loo fikiro oo Marshall Plan loo sameeyo.
Xildhibaan Bulqaas oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada kana soo jeeda deegaanada bariga waxa uu sheegay in Somaliland la wada leeyahay aanay jirin, islamarkaasina beelaha kasoo jeeda bariga ay tirsanayaan tabashooyin baahsan. In fikirkaama la qabtaa?
Tabashooyinku ilaa Xaawiya Aadan way jireen, ilaa iyo weligeedna way jirayaan, laakiin Somaliland lama wada lahay oo waxaasi af Soomaali maaha. Somaliland dhul baa la yidhaa, inbaa Ilaahay ku wada abuuray. Intaana tabashadu weligeed way dhex oolisaar, ninka iyo naagta isqabta ayay tabashadu soo dhex gashaa. Waxaa muhiima wixii jiran in xukuumaddu ka garowdo, wixii aan jirinna inay iska difaacdo, taasunbaa loo baahan yahay. Way jirtaa tabasho, wixii reer barigu u baahan yihiinba reer galbeedkuna way u baahan yihiin.
Xildhibaan
Waa laga fujin kari lahay reer galbeedka. Waxaan leenahay, war dadka kuraasta wax ka siiya oo Ilaahay ka yaaba oo madaxweynaha ka xishooda, laakiin maaha sida jiiru dhigayo ma wada aha.
Xildhibaanadiini golaha guurtida waxaa lagu eedeynayaa in dhankoogii xildhibaanada ay ku lahaayeen kaalintii ay bulshada ku lahaayeen ay gaabiyeen, isla markaasina muddo kordhin laga filayo inay u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Haddii laydii keeno maxaad ka qaban kartaan?
Dee adeer, ma dhawaba, waktigeeda lama gaar, goorta la kordhiyo maydaan aqoon. Qaar baa 2 sannadood ka horna weydiinayay. Ilaahay bay naguma keenay hadday timaado dee distoorkaa sheegaya, laakiin xilligeeda goor ka horreysa lagama sheekeeyo.
Aduu xildhibaan ahaan saad u aragta hadday timaado?
Hadday timaado dee waxaa la yeelayaa un 83 qodobkiisa koowaad, kiisa labaad, kiisa saddexaad, kolba duruuftu siday noqoto unbaa mid la qaadanayaa, la kala dareeri maayo.
Xildhibaan Cabdiqaadir, 20kii sane u dambeeyey dhinaca hay-adaha waad ka qaylinayso, waad ka hadlayso, waxaad tidhaahdaa bariga ma tagaan ama bariga waxba uma qabtaan. Adigu xildhibaan ahaan awooddiina xagee martay? Ila idinkaa gobolkii kasoo jeedee.
Annagu gobolkii haddaanu ka soo jeedno, dalka xukuumad baa ka talisay, executive iyo baarlaman baanu kale. Annagu waxaanu leenahay inaanu tiifiyada ka hadalno iyo inaanu qaylino, laakiin askar aanu ku kaxayno hay-adaha ma hayno. Shuruuc baanu samaynaa, shuruucdana cidda fulinteeda leh ayaanu intaa tilmaamaynaa, ku qaylinaa. Qayladu wax yar maaha, midna waa rasaas xabad la ridayo oo la dagaalamayo. Hadalkaanu leenahay barigii waa lagu baktiyeeyey wax yar maaha, laakiin shaqada waanu kala leenahay, cidda inay kaxaysa leh, cidda inay meesha baahiyahaasay u kala wenyihiin eegto waa iyada.
Markaa ma waxay ka dhigan tahay, xildhibaan, 20kaa sannadood xukuumadihii kala dambeeyey ilaa tan imika taagan Axmed Siilaanyo dhagaha miyay ka furaysteen?
Taa Axmed Siilaanyo mid wax ka qabad badani ma jirin. Barigani berigii hore mabuu jiri jirin 20ka sannadood ee sheegayso. Halkan Dumbuluq stationkan baa beri dhaweyd Dhowr iyo 10 sano ka hor madhnaa. Marka steeshinka la gaadho khad cagaaran baa la geli jiray. Waa dambe Burcaa madhnay. 20kan innagunbaa isrifaynay. Ayaamihii Riyaale meesha ka tegayay bay dowladdu Laascanood iyo bari gaadhay. Sanaag barina weli waa u dhimantay. Ayaan dhaweyd waa arkayseen Taleex inaanu tegayn. Buuhoodle way kala qaybsantao oo idinka arkay. Rooma maalin laguma dhisin. Laakiin haddaad meeshan xasiidda laga beerayo kala wada moodaan dhulka oo dhan maaha. Dhulka xooggiisuna xaggaasuu jiraa. 20ka sannadood way yaryihiin markaad aragto wax la qabtay.
Cali Khaliif, xildhibaan Cali Khaliif oo horjoogaha maamulka Khaatumo, in wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaanu doonaya in maamulkiisa loo madax banneeyo. Insaad u aragtaa?
Cali Khaliif wuxuu la joogaa gun sokeeye ah, annaguna waxaanu la joognaa gob cadow. Marka wax allaaliya waxay u ictiraafayaan iyo waxay u oggolaanayaan iyo waxay siinayaan midna ma jirto. Waa waxaa iyagiiba iscunaya ee hargaha cunaya ee iyaga iscunaya. Calina hadduu maamul doonayo, adeer, kan intuu yimaado inuu xukumaa ka fiican macaa internetyadii ku jiraan meesha hargaha lagu cunayo intuu tegayo. Maalin walbana afka waa ii gelisaan, odayga iga daaya.
Ma la odhan karaa Somaliland Buuhoodle ma maamusho, maadaama oo ciidankii Liyu Boolisku soo galeen, dad shacabna ku dhaawaceen?
Wajaalay soo galaan, bahashan maxay ahayd, Balligubadlay soo galaan, tan Faraweynay soo galaan. Dee Buuhoodle dhinacba ah Etoobiya, kuwaasun kama duwanaa Somaliland xuduudaheeda ay xabashidu maalin walba intay timaado wixii dee nabadgelyadooda waxyeelaya ay ka kaxaysato.